الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ilaah baa mahad iskale iskaalkeena maanta xafladan ka dhacaysa hoolka Jaamacadda Soomaaliya. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, mahadda labaad waa iskale dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta kasoo qayb gashay xafladan aadka quruxda badan ee maanta lagu maamuusayo ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Golis, dafcaddii saddexaad ee ardayda dugsiga sare fasalka form 4 iyo dafcaddii lixaad ee ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Insha Allahu tacaala xafladda furitaankeeda ayaa leeyahay. Xafladda insha Allahu tacaala way furmaysaa, khudbooyin badan ayaa jiri doona insha Allahu tacaala. Waxaan u salaamayaa mutasharafka, macallimiinta, maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo inta martiga la soo gaari doonta insha Allahu tacaala oo ku rajoogayta inay la soo gaarto. Xafladeeda waa noo furan tahay.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أولا waxaa iskale mahad ballaaran u celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuro geliyey, inoo saamaxay, inoo oggolaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan qabsanno maanta isuguna nimaadno xaflad ballaaran oo qalin bedelasho ah. Soomaalidu inta badan waxay tiraa qalin jebin, laakiin qalinka haddii la jebiyo dee wax dambe miyuu qorayaa? Haddaad qalinkii iska jebiso bas waay, waa kaa joogsatay. Marka qalin ma qorayosho, waa qalin bedelasho, waa qalin sii siyaadiso. Ardadaasoo isugu jirta ardada ka gudubtay marxalada dugsiga form 4 una gudubtay marxalada jaamacadda la yidhaahdo, iyo ardayda sidoo kale iyaguna dugsiga hoose dhexe ee standard eight iyaguna ka gudbay oo usii qalin bedeshay marxalada loo yaqaano dugsiga sare. Xafladdaasay isugu yimaadeen oo ah iskuulka Kulmis. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaah noo suuro geliyey, noo siiyey fursadda qaaliga ah. Aniga oo ku hadlaya afka kormeeraha guud ee dalladda Sayf iyo dhammaan wakiilka dalladda Sayf, guddoomiyaheeda iyo agaasimayaasheeda kulli, waxaan hambalyo bogaadin leh oo kala qayb qaadasho ah oo sharaf weyn noo ah iskuulka Kulmiye Kulmis oo maanta xaflad ballaaran ku qabsanaya ardaydiisa labada marxalo ka gudubtay inaanu la qayb qaadanno oo aanu la wadaagno farxadda ballaaran ee Ilaahay uu gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, annaga oo ka rajaynaynaa inay sii wataan waxbarashadooda. Maxaa jira, waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato. Maasha Allah, raaligelin baan ka bixinayaa magacii hore mogta waa lagula booday. Saadaan xaflad weyn baa la yidhi, ama meelaha fiirfiirinin mogtahay, kusoo dhawow. Waxay ahayd marka in la yidhaahdo balorta aan wax dhegdhegaysto mogtahay. Aadaan raaligelin uga bixinayaa magacaan khalday. Runtii iskuulka Golis aadaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa yahay moogtahay psychologian dadkan aan kula falgelayna waa maxay baa lahayn nashaadka lahayn ilaa anigaa ku tumanaya nidaamkii. Raalli ahaada 100%, aadaan uga raaligelinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa khalad weyn waay. Waase ka soo laabtay. Waxaa la yidhahdaa moogtahay ibnu Aadam khataa'uun wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Mar walba qofku inuu waxaa rabaa hadduu khalad galo inuu kasoo laabto khaladkiisa. Aadaan uga raaligelin uga bixinayaa. Wax kalena ma ahe, waa lay hoosgeliyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ubadkan qaaliga ah ee soo gaaray marxaladaha labada marxalo kala duwan, waxaan leeyahay ha sii wadaan waxbarashadooda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidkii usoo dhabar adeegay, innagoon ognahay xilliga lagu jira adeegiisa, inay ilmahooda soo gaarsiiyaan mustawaha qaaliga ah oo qaarna uu form 4 kaga baxay, qaarna uu kaga baxay standard eight uu kaga baxay.
Waalidkaas Ilaahay baan uga mahad celinaa. Sidoo kale mahad bay laaran bay leeyihiin inay intay dhaleen oy haddana tarbiyeeyeen, ay soo koriyeen, oy tarbiya fiican siiyeen, waxbarashana ay halkaa gaarsiiyeen. Haddana waxaan leenahay waalidkaas ha sii wadaano ubadkooda inay sii gaarsiiyaan mustawaha mustawa ka sii sarreeya, heer ka sii sarreeya, heerka inay sii gaarsiiyaan si u gaarhaan waqti iyagana ay anfici karaan, iyaguna is anfici karaan ay u gaarhaan. Anigoo ku hadlay marka afka dalada oo dhan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay ardada iskuulka Golis ee qalin jebisay ama qalin bedelatay. Jazaakum Allahu khayr.
Dugsiga hoose dhexe ee Golis, dhexe ee sare ee Golis, subax wanaagsan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta ma qiyaasi karo sida ay farxaddeedu ay tahay ama hamigii uu yahay, maadaama aan ka soo qayb galay xafladda qiimiga iyo qaayaha badan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardada dugsiga hoose dhexe ee sare ee Golis. Run ahaantii xafladdan oo ah qalinjebinta oo ah dhanka laba xafladood, dhanka dugsiga dhexe dafcaddii lixaad ee ka qalinjebisa dugsiga hoose dhexe ee Golis iyo dhanka dugsiga sare oo ah xafladdii saddexaad. Run ahaantii waxaad soo gasheen juhdi badan, sida uu Macalin Maxamed Cabdiqaadir uu sheegay. Run ahaantii waxaa abaalka inta weyn iska leh waalidkii isoo barbaariyey ardada ka qalinjebisay dugsiga sare iyo ardada dugsiga dhexe ka qalinjebisayba, oo juhdi la'aantoodna haddii aanay dhabar adeyg aanay samayn lahayn, aanay dadaal dheer u geli lahayn siday ardadaasi mugdiga iyo jahliga uga saar lahaayeen, aanay u suurto gasheen, waayo iyaga ayaa qayb weyn ka qaatay. Run ahaantii ardada dugsiga sare ka qalin jebisay, form four ka qalin jebisay, waxaan leeyahay run ahaantii hasdhiin, waxaad ka gudubtay albaabkii labaad ee waxbarashada.
كثيرا طيبا مباركا فيه. الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan axbaabta meesha fadhisa waa idin salaamayaa, maamulka iskuulka Golis iyo ardadiisa iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan marti sharafta kale meesha fadhisa. Waxaan ka socdaa xafiiska xiriirka guud ee Jaamacadda Soomaaliya oo hoolkan ku martigelisay axbaabta sharafta leh meesha fadhisa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo ardada qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay qolo walbaahiba meesha ay warayso ay marayso. Eray bixintii ahayd qalin jebinta waxaa loo bedelay qalin bedelasho. Marka waxaan rajaynayaa inaad qalinka bedelataan. Qolyihiina dugsiga sare ka baxaya waxaan idiin rajaynaynaa inaad jaamacadaha ka doorataan takhasus idinku munaasib ah oo aad waxbarashadiinna heerka sare aad sii wadataan. Qolyaha dugsiga dhexe ka baxaya sidoo kale waxaan u rajaynaynaa inay waxbarashadooda dugsiga sare ay sii dhammaystirtaan. Maamulka machadkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay meeshooda ka sii wadaan waxbarashada ay bulshada ay u hayaan. Jaamacadda Soomaaliya waxaan rajaynayaa intiina badan waad wada taqaanaan. Waxay idin haysaa adeeg waxbarasho heerka sare, heerka jaamacadeed ah. Waxaan rajaynayaa takhasusaadka ugu badan ee waxbarasho ee waddanka yaalla waad ka helaysaan. Waxaan jeclaan lahaa wax badan brograamyada waxbarasho ee jaamacadda ma idiin sharaxi karo, laakiin warqado bamfletyo iyo documenti xogta jaamacadda ay ku qoran tahay ayaad haysaan. Waad sii akhrin kartaan kuliyadaha ku yaalla iyo degreeska waxbarasho ay bixinayaan iyo specializationska iyo takhasusaadka ku yaalla warqadaha aad ka arki doontaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba fariimood. Fariinta koowaad waxaa weeye, jaamacadda waxaa ka go-an runtii inay aada u dhiirigeliso mashruuca waxbarashada. Waxbarashada waa taqaanaan, waa dhallaan iyo macallimiin isu yimid. Haddii macallinka la waayo Waxaa xaqiiqa inaanay dhallaan waxbartaahi inaanay soo baxaynin. Jaamacaddu runtii in muddaa waxay soo waday takhasuska kuliyadda waxbarashada, kuliyadda educationka la yidhaahdo, oo runtii lacag la'aan ah, iyadoo ujeedkeedu ay u yahay inay bulshada Soomaaliyeed ku caawiso in ay helaan macallimiin ku filan ee ka shaqeeya madaaristooda iyo iskuulladooda. Waxay idinku soo dhaweynaysaa haddaba jaamacaddu kuliyadda waxbarashada guud ahaan takhasusaadkeeda oo scholarship ah, oo minxo ah, oo muxuu ahaa deeq waxbarasho ah. Ujeedku waxa weeye kuliyadda waxbarashadu kuliyadaha kale kama rakiisana, laakiin hadafku waxa weeye bulshada Soomaaliyeed runtii maanta ma haysato tiro macallimiin oo ku filan. Jaamacadihii dowladda kuliyadda educationka macallimiintii ka bixi jiray ayuunbaa runtii dee ugu dambeeyey macallimiin waddanka usoo baxda, iyaguna waa dad sii gaboobaya oo da-du ka daba timid. Waayadan takhasusaadka kalea loo leexday, muxuu ahaa ii sheegay, takhasusaadkii maamulka iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo sharciga iyo qaanuunka iyo caafimaadka iyo yacni engineeringka iyo computer science-ka iyo meelahaasaa loo kala cararay. Waxaad marka u malaysaa bulshada meeshii macalinimadani ka dayacan tahay. Marka kuliyadda waxbarashada oo lacag la'aana jaamacadda way kusoo dhaweynaysaa guud ahaan ardayda dugsiga sare ka baxaysa machadka Goolis iyo guud ahaan macaahidda kaleba. Fariinta kalon idiin wadahayna waxaa weeye runtii jaamacaddu waa jaamacad xoog badan oo aada u ballaaran oo ilaa 10,000 oo arday haysa. Runtii waxaa weeye xilligan waa xilliga mashruuca ugu weyn ee jaamacadda horyaalla uu yahay inay waxbarashada tayayso oo ay dad dhab ah fieldiska waxbarasho ay ka baxayaan mustaqbalka bulshada u buuxin kara inay soo saarto. Marka waxaan rajaynaynaa arday fara badan oo loodka dugsiga sare ka baxaya, haddii dooqooda ama doorashadooda ay Jaamacadda Soomaaliya noqoto, inay mustaqbalka ay mahadin doonaan.
Salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadsan ugu horeyntii allihii suurtageliyey dee inay dhacdo xafladdan, intaan ummadana isugu keenay oo ku makeliyay ayagoo nabad qaba. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maamulaha dugsiga, Ustaad Xuseen, iyo macallimiintiisiiyo dee u galay in badan, doortay meesha dadka qaar ay marka ganacsi ka maalgeliyaan, uu maanta gartay inuu dee dhalinyaro Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed wax la baro, lasoo saaro, ay noqdaan marka kuwa tacliintooda marka wax ku hela. Sidoo kale insha Allah waxaan marka bogaadinayaa ardada maanta xafladda loo qabanayo oo ah dufcadii ugu horreysay inay tahay oo ayna tahay ka qalin jebinaysa iskuulka Goolis hoose dhexe sare. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in ay maanta intii badan ay wax soo baranayeen, juhdigii ay soo bixiyeen, maanta ay u gudbayaan qaybtii marka jaamacadda. Waxaana la sheegaa inta badan dal walba horumarkiisa waxa uu ku xiran yahay heerka ay gaarsiisan tahay waxbarashadiisa. Marka waxaan rabnaa dadka maanta dee qalanka bedeshay ee dugsi hoose dhexe sare ka baxay Goolis inay jaamacad u gudbeen. Dee kuwo kalena waxaan rabnaa inay dee ku dhiirinaadaanoo ilmihii shalay aad iskoolka ilala joogay in aad dee berri haddii iskuullada lagu laabto aadan ku arkaynin, taasoo keentay inay dee qalinkii bedesheen ay u bedesheen qaybtii jaamacadda. Marka waxaan rabnaa inaad sidaas oo kale idinkana u dadaashaan. Kuwa kaloo baranaya waxaan leenahay marka waxbarashadu waa muhiim. Waxaa kaloo u mahad celinaya waalidiintii maanta wax ka bixiyey ilmaha maanta ka qalin jebinaya dugsiga, taasoo dee ubad adigu kala mid ah aan u helin kaalinkaas in wax laga bixiyo. Marka adigu aad noqotay nasiib u yeelatay in waalidkaagu uu lacag ku helo, wax kaa bixiyo, uu dee cunadii ku siiyo, uu dhar kuu galo. Dad gaaro facaada ayaan haysanin. Marka sidaa laaligeed waxaan rabnaa marka anigoo dhammaanteenna tacliintu marka waa lagu tanaadaa inaan ku wada dadaalno oo waxbarashadii dee iftiin baa idin baxay dee kow iyo hadda ayay idin bilaabanaysaa qaybta jaamacadda. Waxaan rabnaa marka idinkoo mar walba maamulkiinii iyo macallimiintii juhdi idinku soo bixiyey, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay marka hambalyo. Ee ardada maanta marka qalinjabinaysa waa hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan leenahay insha Allah haddii la yidhaahdo waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad noogu soo dhaweyseen, aad noogu casuunteen xafladiina. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaya maamulka iskuulka Ustaad Xuseen iyo macallimiintiisii dee mar walba u eegan inay shacabka dhalinyarta Soomaaliyeed wax baraan. Marka waa hadalkii waa soo ku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka nagala soo qayb galay iskuullada, kuwii jaamacadda, xafiiska guud ee dalada SAFE qaybtiisa kormeeraha, Waalidiinta ardada dhashay iyaguna sida qadarinta maanta nagala soo qayb galay, dhammaantiiba waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, isku dheerayn mayno, waqtigoos ka soo kooban, waqti dheer oo saaka timaadee waan ka raaligelinaynaa sida badan ee nooga soo qayb gasheen xafladda kulaylkan leh, safarka dheer soo gasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan dhanka kale la dardaarmaynaa labada kooxood ee labada arday ee kala duwan ee qalin jebinaysa, ama qalin kuwa qolada qalin bedelinaysa iyo qolada kale hadda soo gudbaysaba, fasalada sideedaadka ah iyo ardada form fourka oo maanta iyagu meeshan aan ugu qabanayno munaasabadan. Kolley sida wixii la dhihi lahaaba hortay baa layidhi, oo waxaa weeye ardadu shahaadadii unbay qaadanayaan maahan, waxbarashadii ma dhammaan. Qolada dugsiga sare ardaygu wuxuu dhammayn karaa waxbarashadiisa ilaa uu ka dhinto. Maxaa yeelay hadda waxbarashadu midna waa maadi, midna waa diini. Midda maadiga meel bay ku soo ekaanaysa, waa iska dhamaanaysa. Diinigu weliba nagama dhamaanayo. Waxaa ilaa qofku ka dhinto waxaa waaye waana sugaysaa. Qof kastoo kule ana dad muslimiina nahay, waana laga rabaa labada daaroodba inaan wax u barano, oo maxaa yeele anaga sababtoo ah muslim aan nahay, maahan inaan dhahno maadi keliya ku ekaanayna, maaha anaga kale inaan dhahno anaga diin keliya isku soo xirxiraynaa. Sabab labada dhinacba waa inaan barnaa. Maxaa yeelay dadkaan ujeedada lagu leeyahay horumaray gaareen, maanta teknolojiya sameynayaan laleeyahay. Diin la'aan ba ha ahaadaan, teknolojiyada wax ku gaareen waa khibrad iyo qalin waa ee nin inta hooyadiis la dhashay keenay ma jiro. Nin walba teknolojiyada u gaarayo ama horumarkuu sameynayo wuxuu ku keenay waa qalinka. Annagana waxaana laga rabaa, maadaama dalkeena uu yahay dal iska baaba'ay, inaan annagana aan ku gaarno qalinkaas iyo diinkeenna labadaba, inaan ku wada gaarno sharaf dhinaca dalkeena. Maxaa yeele dalkeena Soomaali haddaan hadda weliba gees baan soo jirnaa. Markii laga hadlaya bariga Afrika oo kale, dowladaha dariska nalaa waa taqani, ma aha dad annagoo kale ah la heli maayo, dad annagoo kale wada muslimiina. Xitaa caalamul carab markii laga dad muslimiina annagoo kale oo wada xura la heli maayo. Marka annaga waxaa naga rabaa marka sida islaamka la nooga dhigay qalinkana inaan uga hormarno qolo walbaba, oo aan idhaahno qalinkana annaga uga horreyna, waxbarashadana annaga uga horreyna. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa ardada qalin jibisay oo form fourka maanta ka tagtay, dee nin walba oo jaamacad baa u socotaaye, wixii aad ahaan jirto dhan soo bedel, wanaag kale iyo hadda ka bacday inaad la timaada laga rabaa. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkoo macallimiin aan is aragno. Waxaa dhacdaa anaga hadda muddo hadda laga joogo malaynayaa 5 sano aan meel anagoo ku buug thesis la diyaarinayay, arrintiis qolo kala hadlaya, waxaan ugu imid gabar wax diyaarinaysa. Gabadhaas 98-dii iskuul aniga aan lahaa oo kaayada dhihi jiray Soomaali ka bilowday. May taqaanaa ku aqaanaa. Gabadhii waxay ahayd gabar macalimada professorada jaamacadda la yidhahda Muqdisho macalimadka u fiirso, Soomaaliya ka dhiganaysa xilligaas, iyadoo professoradana waan arkay. Marka waxaa waaye qof walba waxa waaye qalinka adoo anagoo macallin ku ahayn, waxaa laga yaabaa in annaga macallin noo noqoto, way dhici kartaa. Marka in la dadaalo oo juhdi badan loo gasho, kan sideedaadkana sidoo kale, kan dugsiga sare ka baxayna sidoo kale. Waalidiintii intaas nagala soo shaqaysay iskuulka oo ku soo dadaashay inay ardadooda soo gaaraan heerkan, 100% waan uga mahad celinayna. Iyo kuwa hadda ardadooda sideedaadka tahay oo ilaa annaga waxaan dareemayna sideedaadyadeena inay yihiin kuwii laga soo bilaabay koowaadada, in badan nagula soo jeediya, iyagana 100% waan uga mahad celinayna. Inta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yaraan ilaawo, shahaadooyinka la qaybinayo isa kaaga khaldami. Shahaadooyinka la qaybinayo maaha dugsi dhexe, shahaadada la qaybinayo waa dugsi sare, sababtoo ah daladu mashquulka ay ku jirtaa waa form four ay daabacaysa, maahane sideedaad maaha waxay aad daabacayso. Ardada hadda form fourka waxaan ku keennay yaa Allah binafsi codsi, waa naga horreeyey, intaasoo kun oo arday naga horreysay, codsi aan dhiibanay baa noogu soo saaray. Sideedaadna form four uu kasii dambeeya, waa haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Laakiin waxaan ugu soo talagalnay inaan halkaas ku muujino inay qalin jibsheen, shahaadadoodii intii diyaarsatayna ay nagu leedahay. Insha Allah biidnillah bisha sideedaad wixii ka dambeeyana shahaadadooda iyagana aan siin doonaa.
Ardayda ka soo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan, waalidiinta, marti sharafta iyo dhammaan dadka waqtigooda qaaliga ah noo soo huray, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan saakay oo taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2017 waxay ka dhacaysaa hoolka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa loo dhigayaa dufcaddii.
Inaad dugsi dhexe ka gudbo, dugsi sare u gudbo. Waxaana mahad iskale Allah ka sugo, mahad waxaa iskale waalidiinteedii igu soo waalidiinteedii juhdiga badan soo geliyay. Haatan inta waxaan qori doonaa khudbad Ingiriis. Khudbaddan Ingiriiska waxay ku saaban tahay nabad. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Peace. Peace is the first step. I am greeting here my teacher and my parents. Peace of Allah be upon you. Really, it is a pleasure and honor me from me to appear in front of your golden faces. And I am going to say some few words about peace. As we know, peace is the backbone of the life. And there is no life without peace. Some people don't consider peace, but peace is the first step of the life. No one can work or study if there is not peace, because peace has prosperity.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xalfadan oo maanta oo waxaa meeshan ka salaamayaa maamulkeena iyo macallimiinteena noo soo garab gasheen iyo waalidkii. Waxaan halkan kasoo jeedi doonaa ammaan yar oo ku saabsan iskuulkeena Goolis. Goolis ammaan awal buu ka dhanaa. Aqoon baasay ku idishaho, aqoontiisu waa mid ubadka uroone. Aqoon baasay ku idishaho, aqoontiisu waa mid ubadka uroone. Anigana aqoon aan idlaan buu igu beero, anigana aqoon aan idlaan buu igu beero. Idilkood iskuulada waxaa igaga filan Goolis oo quro ammaan ka dhan. Idilkood iskuulada waxaa igaga filan Goolis oo quro ammaan ka dhan. Ardayda indhuhu mid bay arkeen ogolaadeen indhahana, ardayda indhuhu mid bay arkeen ogolaadeen, idinlana anfaceen. Anigana aqoon aan idlaan buu igu beero. Idilkood iskuulada waxaa igaga filan Goolis oo quro ammaan ka dhan. Goolis waa iftiinkii aqoonto, waa indhaha nuurkoodiyo. Isir waxa ay leeyihiin inay baraan ubadka daruus aad u wacano aayahooda dambiyo idinlana anfaceen. Allahayoo inooda.
بها وبدون الوصية للاهتمام العظيم عظيم قدرها عند الله عز وجل. لدى شدت في نكرة على تركها، ألا فحافظوا عليها وأدوها في أوقاتها بخشوع وخضوع على طهارة كاملة، ولا تسألوا وتنهى عن أدائها، فقد أمرنا الله بالمحافظة عليها. قال تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولا ما يحاسب عليها بالعبادة يوم القيامة الصلاة، فإن تصلح صلح سائر الأعمال، فإن فسد فسد سائر الأعمال. رواه البيضاني. ولا شك من أن الصلاة عمادة الدين. لماذا ورد في ذلك قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عمادة الدين؟ رواه البيهقي. وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأس هذه الأمر الإسلام، ومن أسلم سلم، وعموده صلاة، ورداء السماد الجهاد، ولا يبدن إلا أفضلات ما. رواه البيضاني. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قال تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. قد مدح الله تعالى في حكم تنزيله أولئك الذين حافظت على صلواتهم فلم تشقى عيناها تجارة رابحة ولا الدنيا مقبلة. قال تعالى: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة يخافون يوما تتقبل فيه قلوب والأبصار.
ليجزي الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka ka soo qaybsta xafladan waan salaamayaa. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa ammaan ku saabsan iskuulka Goolis. Horyaalkii dalka Goolis weeyaan, tacliinta dhaqdhaqaaqday, dhirtu wada lulaysa, Goolis weeyaan. Assalaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan. Salaamta labaad ku saabsan tahay waxaa soo saddexeeya mid aad u sacabtumtaan. Waxaa qaban qaabiyey oo qiimo ugu sugan tahay Allaha ka sakow macallimiinta qaaliga ah oo qaayo lagu dhammeen. Allaha dhowra iskuulkeena, xafiiskiisa ma xumaado, waxaa fadhiya qof xasuus leh, soo dhoweynta iyo marxabeynta ku fiican. Taa waxaa sii dheer xubinta ay leeyihiin way xijaabaan. Xumaanlaawo Goolisow, cadowga ha jabo. Iskuulkeena tuducda weyn eena wada qanciyey waxaa ka wakiila Soomaalina isku keenay. Samaantiisa Allow saa'id nooga yeel. Maba ka bilaabin hadalkayga munaasibka ah. Mabdacadaad aragtaan Goolis bay u taagan tahay, ardaydaad aragtaan Goolis bay u taagan yihiin, macallimiinta iyo maamulka haddaan galo iskuulkeenna qaaliga ah, meel aan ku tilmaamo ama aan ku miisaalo ayaaba jirinba. Macallimiinta kala duwan maadooyinkay dhigayaan siday wax kuu barayaan minidkuma qaadato, maslaxadooda weeyaan. Macallimiinta iyo soo dhoweynta oo aad ku qanacdo magac iyo maamuus bay maanta u leeyihiin. Aqoontiisu waa ilays, dadku waxay ku doorteen waa hoygii tacliinta, waa hoygii waxbarashada. Bulshayahay, aan ku dadnaado waxbarashada, saqiir iyo cawlaba. Goolis oo weligaa jiroo joog.
Barnaamijkan xafladda gaarka ah oo maantay kusoo dhiganayno fasalka dugsiga dhexe oo iyo dugsiga sare. Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta sharafta leh iyo weliba waalidiinta iyo ardayda oo maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Goolis. Waxaan halkan idinkaga hayaa geeraar ku saabsan Goolis oo ammaan ah. Da' baan ka bilaabay hadalkaygu waa daliil, duruusta dhammaan waxaa daaha looga qaaday dugsigeena Goolis, iskuulkeena dahabiga. Dugsiga Goolis da'yar baa u kaco, dadaal dheer buu ugu galay doorka maanta yahay. Wuxuu u dadaalayaa waa danteena guud. Dallada aqoonta waa hoyga diinteed.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Ayo Maxamed Khaliif, waxaa maanta halkan ugu faraxsanahay iskoolka xafladda ee iskoolka Goolis. Marka koowaad waxaa halkan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa ugu mahad celinayaa waalidiinteeda. Marka saddexaadna waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinteeda. Salaan kadib, anigoo halkan kasoo jeedinaya gabay ammaan hooyo ah. Hooyoy, farxadaadan faanuus ku raashaa, inta aan fiyoowaay fasilaada aan karo, inta aan fiyoowaay fasilaada aan karo, faqara aad ku ammaantiyo fasalada jaceylka ebedkee ma faaruqo. Marka cirku faydho fallaaraha dabeeshiyo dadku ay ku farxanayaan, anaa kuu foojignaano kugu filan iyo ogow. Habeenkaad ifoolatay, xanuun aad la fooratay, fadhiga aad ka cagtay, xanuun aad la fooraatay, fasahaada dhiig iyo dhaaxaanka faaloon. Hooyoy, farxadaadan faanuus ku raashaa, hooyoy, farxadaadan xidigaha ka raashaa, fandhaal waxaan ku doonaa, fandhaal waxaan ku doonaa inaan kuu fudoodo, fagaaraha ka dheelmado, sanku nafla ficilkii kaga filan iyo ogow. Ilaa maa aan fooqa daa farasta ku dul sulo, ilaa maa aan faraca deeman kugu fooldhaqo, ilaa maa aan faafaxdhuun gogol gogol cas kugu dul fidiyo, Allow geeri kaa dhowr. Beerihii firdowsana eebow fataaxo, nabad ay ku faaftaa, farxad ay ku dheeshaa, raaxo ay ku furataa, fooxa ay ku dhisaa, canabka ay ku fiiqdaa.
Good morning, all my siblings, my teachers, my parents, and other honorable guests and my classmates. It's my first time to have this chance, but today I am very happy to greet With the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Finally, I am greeting my kind, honesty teachers who teaches me and trains me this difficulty knowledge. Call me because I cannot forget my teachers until I am alive. So that goodbye and good luck.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaato xafladan quruxda badan ee ka dhacaysa hoolka weyn ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin igu qaali ah in halkan macallimiinteeda iyo waalidiinteeda xaadir ah ay igu guddoonsiiyaan shahaado intaas sano aan sugaya. Ilaah ayaa mahadda leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinteena iyo macallimiinteena sida quruxda badan noola soo garab istaagay waxbarashada si aan heer u gaarno, ilaa ay heer jaamacadeedna insha Allah nala garab taagnaan doono. Waxaan ku guubaabinayaa ardayda walaalahayga asaagayga ah jecel in ay waxbartaan in ay ka faa'iidaystaan waqtigooda quruxda badan ee iska daayaan waxyaalaha maalayacniga ah, sababtoo ah beri waxaa ku anfacaysa aqoontaada oo keliya.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cilmi oo ka qalin jabinaya dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Golis Primary and Secondary School. Kule maanta aad aan ku faraxsan waxbarashadii in muddaha aan soo watay oona maanta ka qalin jabiyo oo aan shahaado ka qaato, aadaan ugu faraxsana. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii igu garabsiiyey inaan maanta shahaadadan quruxda badan aan ka qaato iskuulkayga in muddaha waxbarashada kasoo barsanayay. Sidoo kale waxaan ugu dardaarmaa ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, because maanta qof aanan wax baranin nafsadiisa qof kale inuu saacado iska dhaaf, nafsadiisa u qaban karin. So marka waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada. Waxbarashadu waa muhiim.
Idil ahaantiina dhammaantiina, magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan oo ka qalin jebinaya iskuulka Goolis maanta oo tahay taariikhda 20-ka bisha toddobaad 2017-da, oo aan ku qalin jebinayna jaamacadda weyn ee hoolkeeda jaamacadda Soomaali, Somali University. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya macallimiinta igu soo dadaaleen, maamulayaasha dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxafiyiinta, kaamiramanka, dhammaan waan u mahad celinayaa. Saaxiibkaygu qaaliga Maxamed Bashiir Xasan waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Abwaan Mukhtaar Daahir Axmed oo abwaanka sameeyey riwaayadii aad arkayseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Bilig saaxiibkii ah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka, Macalin Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Macalin Daahiri, macalinkayga kale qaaliga ah, Macalin Maxamuud waan u mahad celinayaa. Macalin Maxamedna waan u mahad celinayaa iyo Macalin Saciid, macalinka igu qaaliga.
لا أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah magacayga Hani Abshir Xasan, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta shahaadada ka qaatay iskuulka Goolis. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda heerkaan isoo gaarsiisay. Waan ku faraxsanahay heerkaa taaganahay.
Meeshaana boorboor waaye, cid fadhi karta male. Gaarigay xeeriga ahayn waxaa usoo teganay badda dhexdeeda anagoo kula dhex lugeynaayo. Meeshaana qof socota male, cid la waayo. Dadkaana waxbarasho ay ku mashquulsan yihiin, inay waxbarasho tegin, waxbarasho wax tirinna ma ogo. Haddaa gabar meeshaan maraysa arkaa, waxaa isku dayani gabarta inaa laado, inkastoo ni ani dadkan qof ii qalma uga joogin banay gabadhaana jaanis yar siinaa. Magacayga injineer Allah moogo iska bedelay. Marka Soomaaliya intaa jooga gabarta xoogaa qancisa adi waayo. Marka inaan kula hadlaayo waa isbar karnaa horta.
Ma xumo, laakiin marka hore nin lacag loo eg tahay. Su'aal aan weydiiyo, aqoon ma leedahay?
Aqoon waxay jirtaa nin lacag nin la horta aqoon waxay jirtaa wax dhan wax loo barta lacag waaye, lacagaa haystaani.
Lacagta mid aad tabcata maahan aan maleynaa, lacagta aabbahay ku faanaysaa.
May, lacagta iyada iga samaysa.
Okay, ma xuma, laakiin aniga nin aqoon lahaa rabaa, marka waqti haga khasaarin.
May, aqoon waxaan ka dheefi fiilaan lacag adduunka meesha rabtaa geynaa, Maraykanka geynaa, suuq xoolaa geynaa, meel caasimad
Maraykanka anaga aabaha waa geyn karaa, laakiin waa ujeedaa aniga qof nin inay wadada istaagto loo soo diray buwaaga wataa, waxbarasha la socdaa, aqoon haddaadan lahayn kuu karo walaala.
May, ana iyada oo 2000 dhimata xataa Maraykankaad ku raaxaysanaysaa, adi xitaa wax kaa dabagey karaa dheertahay. Marka waxbarashana xumar tartahay.
Walaal, waqti haga khasaarin. Aniga haddaad aqoon lahayn lacag uma baahan, aniga aqoonaan u baahanahay.
Horni anaa iska waana hadda gurigaagaa soo fiira oo ku ogaaday qof jiingad iyo wax jawan deganaa ogtay, waxaasna waa nidisanay
Laakiin labadeen wax
ee ana millionaire ah. Waxaas camal waxaasna waa lagaa bixinaa. Buwaagtaa weyn aa iska dhigma iska dhigaa gaariyaa lagu gadaaya.
Buugaagtan dadaa qarash ku bixiyeen, waalidiinteena ay ugu taageereen. Aqoonan u baahana aniga, waayo lacag beri ka maal way kaa dhamaan kartaa, aqoonta intaa nooshaa kaama dhamaanayso.
Waalidiin may war adiga dhan
Haddaad aqoon lahayn waqti haga khasaarin ayaan ku dhihi lahaa aniga.
adiga dhan lacagaa ku qaranaa, waalidiintaada u qiimeynaa waxbarashada. Buwaagtaa weyn aa lixdanka baara aqli mi waxaas.
Lacag anaa waalidiinta u shaqayn karo, lacag waa wix adduunya, waa la heli karaa soomaa, laakiin aqoon lama heli karo. Waxbaro ayaan ku dhihi lahaa.
Hay hay, saas deetaa gurigaada soo bara. Hadda anoo guriga jooga arkay, wallahi ninkaan baro.
Soco soco waya.
Hay, insha Allah.